Buu leeyahay, waayo waa kaarka, waa waxaad waxna ku diidi karto, waxna ku dooran karto qofka doonaysa ku markaa dadka waxaan ugu baaqaya inay kaarka wada qaataan kulligood.
Waa si fiican, laakiinse anigu ray ahaantayda kaarka ma qaadani, mana codaynayo, waayo weligay baan soo codaynayey.
28-ka bishan 12aad inay ku jirno ayay komishanka doorashooyinka Somaliland waxa ay bulshada kala duwan ee ku nool dalka Somaliland ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan inay markaasi ay qaataan ama galaan kaadhka codaynta ee codbixiyaasha Somaliland. Komishanku umay kala sheegin bulshada doorashada ay ku gelayaan kaadhkan ay hadda qaadanayaan, maadaama oo ilaa hadda aanay jirin xal siyaasadeed oo laga gaadhay arrin xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, balse waxaa la faray oo keliya inay bulshada kala duwani ay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhkaasi. Haddaba qaar ka mid ah oo bartamaha magaalada Hargeysa aan kula kulmay shacabka Somaliland ayaan weydiiyey muhiimadda uu leeyahay shacabku inay qaataan kaadhkaasi, waxaanay ku jawaabeen.
Zainab Cabdi, aan bilaabaa.
Zainab Cabdi, saad u aragtaa Somaliland iyo waqtigan?
Somaliland maasha Allah, maasha Allah, nabadgelyay haysataa, barwaaqay haysataa. Waxaan odhan lahaa nabadgelyada ku waara oo ku socda, doorashaduna ha dhacdo. Maasha Allah.
Waqtigan dadku wax lagu inay kaarkii qaataan codaynta oo kale
Ha qaataan oo ha samaystaan. Ha qaataan kaararka. Nabadgelyadu ha dhacdo, doorashadu ha dhacdo. Annagu waxaanu joognaa dhul ay gaala leedahay, dhul aanad lahayna oo dareenku joog baa tahay. Annagu dalkayagaan u soo noqonanaa, nabadgelyaan rabnaa, nabadgelyada ha la isafkarto, nabadgelyaha ku dhacdo insha Allah.
Waxaan doonayaa waddanku nabad ahaado. Anagu arday baan nahay, sababtoo ah hadhow shaqaan dooni karnaa. Codayntuna waa muhiim inaan codayno.
Wallaahi horta kaarku waa mid muhiim, wuxuu caddaynaya inaad muwaadin tahay marka koowaad. Qofku inuu muwaadin yahay inuu caddeeyo nafsiisis way fiican tahay. Teeda labaad, wuxuu kuu fududaynaya inaad ka qayb qaadato doorashadii. Xaq waxaad u leedahay in lagu doorto, adna wax doorato. Marka waa kii xaq kuu siinayay inaad adna wax doorato, berri markaad soo sharaxda lagu doorto. Markaa dhalinyarta aniga ilaaleeg amba iga waaweyn waxaan kula talin lahaa inay kaarka qaataan si ay u caddeeyaan muwaadinimadooda, beri ka maalin iyaga loo doonto markii ay isu soo sharaxaan.
Aad baana iigu fiican tahay. Waxa weeyaan dadku inuu muwaadin yahay waxaa lagu garan karaa kaarhka iyo codbixinta. Kayuu haddaan la gelin caalamku kuma soo eegayaanba, dadnimadaaduna ma shaqaynayso. Mar haddaynu Soomaali leenahay, dadnimo bari iyo galbeed ayaynu ku jirnaa, aad baynu u wanaagsanay, nabadgelyaynu haysanaa, wax inaga maqani ma jiraan. Waxaan jeclahay anigu ra'yigayga in la qaato kaarhka lana codeeyo haddii Alla ka dhigo.
Somaliland maasha Allah, maasha Allah, nabadgelyay haysataa, barwaaqay haysataa. Waxaan odhan lahaa nabadgelyada ku waara oo ku socda, doorashaduna ha dhacdo. Maasha Allah.
Waqtigan dadku wax lagu inay kaarkii qaataan codaynta oo kale
Ha qaataan oo ha samaystaan.
Waxaan ka hadlayaa doorashada dalka ka jirta. Xukuumadda waxaan leenahay inaade dalku isbeddel buu u baahan yahay, dalku inuu dalka wax laga beddelo u baahan yahay, isbeddel buu u baahan yahay, in dalka wax lagu soo kordhiyo ayuu u baahan yahay. Haddaynu 10 sanno un sharaxnaano oo dhibaan saa dalka ku haysanno, ma fahantay? Marka xaggan xukuumadda sharafta le waxaan ka amrayaa inay doorashada si degdega noogu qabto, insha Allahu tacaala.
Fiican baan u arkaa, waana taabacsanay, waana taageersanay inaynu markii hore aynu qaadana. Marka maadaama aynu markii hore qaadanay, inta dambana inaynu furno aynu qaadano waa sharci, waa inaynu qaadanayna. Markaa si fiican baan u arkaa, siduu dadku arku baan u arkaa. Anu mar baan qaatay. Waxaan kala kulmay dee waxaan u codeeyey xildhibaanada imika soo baxay aad arkaysa waddanka dee badda maca waddankii dee magaalada Hargeysa waad arkaysa waddooyinkeedu waad garanaysa ina moogo kale iyo wixii la mid ah.
Wallaahi dee horta dee diiwaangelinta horta waanu diyaar garooweynaa. Madaxweynuhuna dee muddadaa noo cayimay 28-ka bisha aad iyo aad baan ugu diyaar garooweynaa. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa diiwaangelinta ay isdiiwaangeliyaan. Waxaanu rajaynaa madaxweynahana aba komishinkuna inay noo soo horreysiiyaan doorashada ururada. Anigoo ugu baaqaya ururkayga aan taabacsanahay ka waxaan leeyahay taageerayaashayda galbeed ilaa mibari inay si fiican u qaataan kaararka iskuna diiwaangeliyaan.
Wuxuu muhiimad u leeyahay qofka wuxuu tilmaamaya muwaadinimadiisa. Waxay tilmaamaysaa identitygiisa inuu yahay qof muwaadina oo Somalilandera oo ka duwan shaarkeenna iyo dee caalamkaba. Marka waxay caddaynaysaa muwaadinimadiisa insha Allah. Ay caddaynaysaa diilahay. Marka waxaan leeyahay dadka waxaan leenahay qaata qaata, qofkii aan qaadin ha qaato, qofkii uu ka lumay ha maaragtay Ha qaato.
Siyaasadda ay u yeedheen, inay xisbiyadii qaranka u yeedheen, inay diiwaangelintii ay iclaamiyeen. Qof kastoo reer Somaliland xaq wuxuu u leeyahay inuu wax la doorto, lala doorto. Qofka muwaadinkaana lagaga soco dadka ajaanibkaa. Kaadhkaasi wuxuu codayntaasi qofka muwaadinkaa siinayaa inuu masiirkiisa, aayahiisa uu kaga tashado cod fartaa, sidayn maantaba ugu doorannay dad badanoo wanaagsanoo loo bogay oo maayirka magaalada Hargeysa ka mid yahay.
Bulshada waxaa ugu jira dee isbeddel. Isbeddelkuna waa qaali oo faa'iidaa laga helaa. Mid baa laga guuraa, mid baa loo diga rogta. Waa ka diga rogtay meelad maqal. Waa ka diga rogtay meelad maqal. Waa laga diga roganayaa, waxaa loo diga roganayaa meel muhiima.
TV doorta kaadhka codayntu ee komishinka doorashooyinka ku dhawaaqay in la qaato waxa weeye hubka keliya markaas lagu dagaalami karo oo ah in doorashada lagu geli karo. Marka qoftii aan haysan kaadhka codbixiyaha ma qaban, ma geli karo doorasho, cidna ma dooran karo, waxna ma bedeli karo. Marka kaadhka doorashooyinka ama kaadhka muwaadinku komishinka doorashooyinka qaranku yidhahdeen hala qaato kaadhka codaynta ah, waxa weeye waa ka ugu muhiimsan ee dalku markaas ku horumari karo.
Ka leeyahay kaarka codbixinta doorashada ee Jamhuuriyadda Somaliland waa muhiim, maxaafid iyo mucaaradba in shicibku qaato kaarhka codbixinta, maadaama uu yahay waxa weeye wax ku salaysan masiirka ummadda. Qof walibana uu xaq u leeyahay inuu qaato kaarhka codbixinta uu doorashada cidda uu la rabo ugu codayn doono insha Allahu. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shacabkeenna Jamhuuriyadda Somaliland mimbar ilaa galbeed inay qaataan kaadhka codbixinta si ay markaas si cidda ay doonayaan haddii eebba idankeeda leeyahay ay ugu codeeyaan.
Muhiim yahay muwaadin kastoo reer Somaliland, waayo waxaanu ka qayb qaadan karayn ciddii uu rabay codkiisii kuma soo saari karayo, ciddii uu diidayeyna dee maxay tahay ka hiilin kari maayo. Marka qofkii aan kaadhka haysan mar haddaanu codkii dhiiban karin, kaadh qaadashadu waa muhiim.
Aad u weyn bay leedahay, waa muhiim, waayo waa xaquuq dastuuri aan leeyahay, waa waxa qura waxna ku dooran karo, waxna ku diidi karo, waxna ku keeni karo. Marka micno aad u weyn iyo muhiim weyn bay leedahay inaan kaadhkaa qaataa, waana muhiim. Shacabka reer Somalilandna waan ugu baaqayaa mucaarad iyo muxaafid.
Buu leeyahay, waayo waa kaarka waa waxaad waxna ku diidi karto, waxna ku dooran karto. Qofka doonaysa ku markaa dadka waxaan ugu baaqaya inay kaarka wada qaataan kulligood Somaliland si ay markaa dee dareenkooda kay doonayaan u doortaan. Markaa saasaan anigu kula talaa dadku.
Wallaahi anigu ku faraxsanahay kaarka qaadashada lagu codaynayo, gaar ahaan aad baan soo dhaweynaya.
Horta waa si fiican, laakiinse anigu ray ahaantayda kaarka ma qaadani mana codaynayo, waayo weligay baan soo codaynayey. Codkayga waxba kuma helin. Haa, kuwana waxa kuwii hore kagama duwanaba.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho.